Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa sheegtay in la geliyey baadhitaano dhanka garsoorka ah oo ku saabsanayd sidii la yaabka lahayd ee Talyaanigu u sii daayey muwaadin Liibiyaan ah oo loo haystay dembiye dagaal oo uu geystay, kaasi oo ay raadinaysay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada Salaasadii, Meloni waxa ay ku sheegtay in dacwad oogayaashu ay uga shakiyeen in dhaqaale lagu sii daayay eedeysanahan Osama Najiim, oo sidoo kale loo yaqaana Almasri. Waxa uu ahaa madaxa booliiska garsoorka Libiya iyo agaasimaha xarun xabsi oo ku taala Mitiga oo u dhow caasimada Tripoli. Master Najiim waxaa lagu xidhay Talyaaniga 21-kii January, waxaana si lama finaana loo sii daayay maalmo kadib sababo farsimo oo sharci awgeed, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha Talyaanigu. Maxkamadda ICC oo sheegtay inaan lagala tashan ayaa si deg deg ah u soo saartay amar kale oo lagu soo xidhayo Master Najiim, waxayna ka dalbatay madaxda Talyaaniga inay sharaxaad ka bixiyaan muuqaalka ay soo duubtay Meloni ee ku sheegtay in maxkamadda racfaanka Rome sii daysay Master Najim sababtoo ah waaranka ICC looma dirin wasaaradda cadaaladda ee Talyaaniga. Toddobaad ka hore, wasiirka cadaaladda Carlo Nordio ayaa sheegay in Master Najim loo eriyey khatarta uu keenay awgeed. Go'aanka lagu sii daayey Master Najim waxaa si weyn u dhaleeceeyey mucaaradka iyo hay-adaha sida Amnesty International, xadgudubyo argagax leh oo uu geystay oo aan si buuxda loogu ciqaabin. Cabdiraxmaan Cali, wararka Horn Cable.